Weligeed lama maqlin Soomaaliya qof Soomaaliya oo dhahaya Etoobiya soo dhawaato oo dalkana ku soo dhawaato. Wax aan weligeed filinay ama caalamku filaya ma aha, maxaa yeelay waa cadowgeenna koobaad ee Soomaaliya ay leedahay. Cadow kale oo aan leenahay, cadow kale oo ay Soomaali leedahay oo Etoobiya ka sarreeya oo Etoobiya ka sokeeyahay ama ka sarreeya ma jiro.
Masarna ma rabno, Itoobiyana ma rabno. Waddanka annagaa iskale, hana daayaan, dalalkooda ha ku ekaadaan. Annaga Masar annaga maxay naga soo doonaysaa? Walaalaha Falastiin oo diris leh saas loo baabi'inaya, ma wax ka qaban? Annaga hay naga soo doontaa?
Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ee dhahaya Etoobiya maanta ha soo dhawaato ee calamada maryaa ululuxaya, walaalayaal, sun baa laqdeen, sun ayaad laqdeen, waana ku dhimanaysaa wallahi, wax ogaal doontaan ku dhimanaysaan.
Annaga uma baahni dalka, annagaa iska leh, annagaa isku tashanayno, annagaa waddankaana difaacanayno. Etoobiyan wayna taqaanaa, waa iska dhicinaynaa. Maxaa weeye, indharon ay ku ooyaan.
Dhowaan ayay ahayd markii heshiis wada aan saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar, heshiiskaas oo ahaa inay qayb ka ahaadaan nabad ilaalinta Soomaaliya. Heshiiskan wada gaaray Soomaaliya iyo Masar ayaa waxaa ka xanaaqay dowladda Itoobiya, ayagoona cadaawad ama khilaafad kala dhexeeya dalka Soomaaliya. Haddaba shacabka Muqdisho ayaan su'aal kaga weydiinay, haddii ay noqoto in ciidamo cusub la keeno gudaha Soomaaliya, keebaa u fiican dowladda Masar iyo dowladda Itoobiya? Waa kuwan qaarkood oo ku kala aragti dugnaaday.
Haddaa su-aasha ay weydiisay Soomaaliya iyo Masar yaa Soomaaliya Etoobiya iyo Masar yaa Soomaaliya u fiican, su-aasha waxaa horta uga jawaabaya marka koowaad, Soomaaliya iyo Masar, Soomaaliya iyo Etoobiya midna Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya midna uma fiicna Soomaaliya, sababtoo ah Masar iyo Etoobiya waa laba waddan oo isdoondoonayaan, ayagaa isra raadinayaan. Annagana Etoobiya Soomaaliya raadinaysaa. Marka laba waddan oo isdoondoonaya haddii Soomaaliya mid la keeno, waxay noqonaysaa meesha wax ka dhalanaysa inay labadooda isku hardiyaan. Annaka hadda nooguma jirto. Marka labaad, waxaan leeyahay dadka Etoobiya soo dhoweynaya ee dhahaya maanta Soomaaliya iyo Etoobiya ku soo dhawaato, weligeed lama maqlin Soomaaliya qof Soomaaliya oo dhahaya Etoobiya soo dhawaato oo dalkana ku soo dhawaato. Wax aan weligeed filinay ama caalamku filaya ma aha, maxaa yeelay waa cadowgeenna koobaad ee Soomaaliya ay leedahay. Cadow kale oo aan leenahay, cadow kale oo ay Soomaali leedahay oo Etoobiya ka sarreeya oo Etoobiya ka sokeeyahay ama ka sarreeya ma jiro. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee dhahaya Etoobiya maanta ha soo dhawaato ee calamada maryaa ululuxaya, walaalayaal, sun baa laqdeen, sun ayaad laqdeen, waana ku dhimanaysaa wallahi, wax ogaal doontaan ku dhimanaysaan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha u midoobaan midnimadooda. Dadka Soomaali Galbeed iyo Soomaalida Kenya waxaan leeyahay ee Soomaaliya meel kasta jooga, maanta waa Soomaaliya markay midoobi lahayd. Waxaana filayaa dadka Soomaali Galbeed ee Itoobiyaanka uu gumaysanayo, maanta waa maanta aad ka hoos bixi lahaydeen heryaha Itoobiyaanka ah. Ninka Itoobiyaanka ee raankoosha leh, ee daafusha leh, ee Soomaaliya kala gooyey, ee halkaan dhigay, ee halkaan soo gaarsiiyey, ee nin kasta maanta nin kastoo calooshushaqaysta dhahaya lacagta inta cuntid Soomaaliya ii kala gogoy, ama maamul gobol ha ahaado ama siyaasi ahaado, waxaan leeyahay ka waantooba. Maanta Soomaali waa markay midoobi lahayd ee maanta meel kastoo joogaan, caalamka daafida joogaan, ay midoobi lahaayeen.
Soomaali horta ayadaa tashan weyda kow dheh. Dalka haddii mar dadkii jooga oo iska leh hadday ka tashan waayaan, ummadda kale hadday ku tartamaysan, waxa weye wax horta natiijo ka soo baxay ma jiraan. Waddankaana Itoobiyana uma baahno, Masarna uma baahno. Waddankan barwaaqada Ilaah baana siistay, inaan Ilaahay ugu shukrino, ugu mahadnaqno waayo. Waddanka annagaa iska leh. Hebelow baa la keenay iyo hiblaayaa la keenay iyo intaba annaga wax dan noogu jirto ma jiraan. Etoobiya danna kuma rabno, Masartana ma rabno. Waddanka annagaa iska leh, annagaa waddankaan u dhalannay, Ilaahna siistay barwaaqadan, Ilaahna siistay ku maxdanaynaa. Marka dadkaas hadda Etoobiya iyo Masartan wax faa'iidaan ku qabno, waayo maanta waxay le rabaan inay annagana dhammeeyaan keliya. Meeshaana Etoobiya waxay rabtaa xanaaq ay u qabto Masar, waxaa laga yaabaa ilmaha saqiirada inay layso oo dadka maatada ay baabi'iso oo maxaan ku leeyahay, ileen qof adugu oo ku xanaaqsan waxba uu reebaya ma jiraan. Marka waxaan leeyahay annaga Masarna ma rabno, Itoobiyana ma rabno. Waddanka annagaa iskale, hana daayaan, dalalkooda ha ku ekaadaan. Annaga Masar annaga maxay naga soo doonaysaa? Walaalaha Falastiin oo diris leh saas loo baabi'inaya, ma wax ka qaban? Annaga hay naga soo doontaa? Annaga xabad ay noo tarayso ma laha. Ee waxaan ku leeyahay meesheeda ku ekaa, dalkeeda iyada ha ilaashato haduudihiiso. Annaga uma baahni dalka, annagaa iska leh, annagaa isku tashanayno, annagaa waddankaana difaacanayno. Etoobiyan wayna taqaanaa, waa iska dhicinaynaa. Maxaa weeye, indharon ay ku ooyaan. Marka Etoobiyan waxa weeye annagaa iska dhicinayna.
Fartuun Maxamed Cabdi, Hirisha TV, Muqdisho.